Salaamullahi calaykum saaxiibayaal. Isboortka maxaa ka cusub? Xidigaha Ingiriiska oo hadda ka caba jadwalka, siba Declan Rice, Mbappe ka hadlay inuu rabo inuu Messi dhaafo xitaa goolinta. Messi oo caab ciyaarayo in soo tii barsanayaba finaalaha mundiyaalka waddanka Isbaanishka. Maxaa ka cusub? Lamine Yamal, suuqa Chelsea, suuqa naadiga Madrid, Arsenal hadda waa dhowdahay marka loo fiiriyo Morgan Rogers. War saaxiibayaal, YouTube saara like-ta nigiloobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno, Rice ayaa noqday ciddi kaloo ka cabaado jadwalka ciyaaraha. Wuxuu leeyahay waxaynu soo ciyaarnay tiro cayaaro ah oo aad u badneed, runtii waxay ahaayeen wax xaddhaaf ah marka loo fiiriyo jadwalka. Laakiin wuxuu leeyahaba wax ma ka qaban karno oo aana ka ahayn cabsale bis, micnaha ma dhaafi karno oo micnaha ma joojin karno inaanu nidhahno jadwalkaani waa nugu adag yahay, balse keliya waxaa dhiibi karnaa inaan gudbino cabsooyin lebis. Wuxuu kaloo sheegay uu leeyahaba wuxuu leeyahaba waa inaan sii wadnaa oo sii dagaalnaa oo la qabsannaa jadwalkani, maxaa yeele haddeertaan wuxuu inoo noqday wax caado ah, micnaha wax laga bedelayo maahan, wax lagama reebooyo, wax lagama dhimooyo. Waa inaan hadda noqonnaa kuwa la qabsado jadwalkani. Waxaan ku khasbannahay inaan noqonno kuwa si adag ugu shaqeeyo, yeeshana hadatan hadaf weyn, noqdana xitaa dad waaweyn u koro inay la qabsadaanba jadwalka adagba. Waxaan rabnaa inaan sii wadno yoolkeeni. Seasonka dhan wuxuu leeyahay soo ciyaarnay tiro ciyaaro badan, waxaa soo ciyaarnay EPL, UCL, Carabao Cup, FA Cup, plus hadda la ciyaaradayo mundiyaalkaba. Marka wuxuu leeyahaba waxaan rabaa inaan sii wado yoolkaani, inaan ka dhabeeyo hadafkeeni, saa ugu guuleysto mundiyaalka, saa usoo qaaday EPL-ka. Laakiin ogaada, waxaynu ku jirnaa jadwalkii ugu xumaa oo nasina lahayn. Abeenadii hadda soo dhammaado mundiyaalka, waxaa sii aadi doonaa oo sii la ciyaari doonaa Community Shieldka, waxaa sii aadi doonaa, bilaaban doono Premier League. Waxaana siinaa malaba. Hadda kahor waxaa ka cabaaday KDB, waxaa ka cabaaday Rodri, waxaa ka cabaaday Thibaut Courtois, waxaa ka cabaaday Pep Guardiola, haddana waa Rice. Marka wuxuu leeyahaba jadwalkan wuxuu nagu yahay mid aad iyo aad noogu adagba. Dhinac kaleeto Mbappe horta wuxuu rabaa inuu sameeyo rikooro, inuu noqdo xidigii ugu horreeyey ee noqdo mundiyaalkii ugu goolasha badnaa. Laakiin wuxuu og yahay in Messi uu yahay imtixaan, wuuna qirayaa. Ha iloobin Mbappe uu kasoo garab ciyaaray Lionel. Wuxuu ku leeyahay Leo waa mid wax laga qaban karin, laakiin anigu wax ku daydaa Cristiano. Wuxuu leeyahay waan ogaa in Leo Messi uu dhalin doono goolal. Shaki wuxuu leeyahay ma igjirinba, waa ku jiiftaa, waa ku soo kacaa in wuxuu leeyahay Messi shabaqa uu gaari doono, gool uu dhalin doono. Laakiin waxaa rabaa inaa anas noqdo mid sii wado goolasha, mid sii dhaliyo goolal badan ilaa aa gaaro rikoorka aa rabo. Micnaha haddi Messi wuxuu haystaa 16 gool, wuxuu la siman yahay Kroos. Mbappe wuxuu haystaa 14 gool. Haddii caawa Messi uu gool dhaliyo, uu ka dhaliyo waddanka Austria, caawa la bixi doonaanba, wuxuu noqon doonaa historigii xiddigii ugu horreeyey ee ka dhaliyay mundiyaal 17 gool. Mbappe wuxuu sii chance, Mbappe wuxuu sii ciyaari karaa xitaa ka soo socdo, ka sii socdaba. Laakiin hadda Mbappe Messi wuxuu ka hooseeyaa laba gool bis. Marka wuxuu leeyahaba waan ogaa Messi in wuxuu leeyahay maalin u noqon doono mid ka dhaliyo gool dendinba, anna waxaa rabaa inaa noqdo mid asaga dhaafo oo Messiga dhaafaba, noqdo mid ka haysto rikoorka ugu badan ee mundiyaalka. Laakiin caawa waxay tahay baashan ballamis waaye, wuxuu u ballaminayaa waddanka Austriba, micnaha maadaama caawa Messi ciyaari doono, hebedama ciyaari doono waddanka Mbappe. Laakiin hadda Argentina waxayba ku leeyihiinba annaga finaalka waxaa la ciyaari doonaa Isbaanishka. Istaa ku dhahayaba wuxuu leeyahaba dabarta wuxuu wataa waddan adag, qadhex adag, garba adag. Waxay muujiyeen awoodda ay leeyihiin, waxaynu ku aragnay shalatoole, balse iyagu yaa ka adkaan doono? Micnaha calaamad waxay tahaba iyagu yaa ka adkaan doono. Wuxuu wataa leeyahaba macalinka Isbaanishka xul dhammaystiran, daafac ahaan, goalkeeper ahaan, weerar ahaan, dhex ahaan. Wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwa ugu fiican dunida hadda caddeeyey waxay yihiinba, balse iyagu waxaa ka fiicnaan doono kuwa ka hor yimaado misena dilo, haddana xitaa kasii qaado mundiyaalka. Micnaha wuxuu taagan yahaba waxaa rabnaa annaga inaan isku imaana finaal waddanka Isbaanishka, kadib annaga aan caddeeno inaan ahay kuwa ayaga ka fiican. Maxay waxaa wadnaa the Leo GOAT.
Leo Messi. Marka jahad wuxuu leeyahaaba Spain waa waddan ugu cadcad mundiyaalka. Annagu marka haddaan nahay kuwa daafacanaya mundiyaalka, waxaan rabnaa inaan isugu imaano finaal, kadibna aan ka qaadno mundiyaalkaba. War xalay waxaa adkaatay Masaarida. Hayloobina in hadda uu madaxa Saalax four game saddex gool u dhaliyey oo laba caabiyey, laakiin xalay waxay noqdeen markoodii ugu horreysay taariikhda inay noqdaan kuwa adkaado, gaare xitaa guusha ugu horreysay ee mundiyaal. Weligood ma gaarin Masaarida inay badiyaan, weligood ma gaarinba. Hana iloobi xitaa inay madax u dambeysay 92 sano. Micnaha waxay sugaya inay hal guul gaaraan 92 sano, inay hal mar guul gaaraan waddanka Masaarida. Balse haddeertaan xalay waa adkaadeen, New Zealand ay garaaceen. Kulankii hore bareej ay galeen. Haddii ka soo socdo bareej ay galaan, banaankii joogaanba. Micnaha xulalka soo baxayo ay ku jiraanba. Hadda jaa waddan Africa qaar waa galbadeen, South Africa waa galbatay, xitaa Turkiga oo xataa waa ka galbaday markii loo fiiriyo qaar qaarad waaye. Xogaa Senegal waa taagan yihiin, inkastoo laakiin ay ciyaar doonaanba. Marka waxaa hal noqdeen xulkii ugu horreeyey taariikhda markii ugu horreysay ay guul gaareenba. Dhinac kaleeto waxaa laga yaaba yahay Beljimka ayagoo tuuray 23 shoot, no goal. Beljimka xilligii la dhahayay waxay wataan the new generation, jiilkii dahabiga ahaa, ay ku qaadi waayeen. Aawe 18-kii? Aawe 2018-kii? Aawe markii la dhahayaba Martinez wuxuu wataa xulka ugu fiican, akademikada ugu fiican, jiilka dahabiga ahaa, uu kadib dhahayaba waxba han ugu amaanina, jiil dahabiyaa tihiin, hebelowbaa tihiin. Waa kuwaana kulankii hore bareejo, xalay bareejo, xitaa xalay 23 shoot xitaa hal gool waayeenba. Xitaa xalay waa la dhicinayay Roy Keane oo dhahay waxay ayaga yihiinba kuwa ka dhamaatay. Wuxuu leeyahayba iyagu waxay yihiin kuwa hadda aaba la dhihi kara xitaa waa xul la yaqaano oo weynba. Belgium ahaan wuxuu leeyahaba magac la taagan maahan, wuxuu leeyahaba xul meesha kama joogaba. Lukaku waa kasii duqoobooyaa, KDB kadalika, Onana kadalika, Trossard kadalika, Tielemans kadalika. Haddee kan meel fiican ka gaari waayaan Belgium dambe, horta jiilkii 18-kii Belgium oo kale ma soo maraayo, oo hadday xilka ku qaadi waayeen maba qaada welidba. Marka waxaa leeyahaba waxay yihiin kuwo la dhahayaba wax matarayaal oo sax waayaba. Waa hadda fiiriya, waxaa jira xulal waaweyn loo sadaalinaayo, la aaminsan yahay, iyo xulal meel dhexaada. Kuwan ayagu leeyahay Belgium waaye, waaweynka waaye, waxay yihiin kuwa la dhihi karo waxay la mid yihiin xulka yariiskaaba. Holland waa aragnay, shanay ku badiyeen. Spain waa aragnay, Argentina waa aragnay, Brazil waa aragnay, Faransa waa aragnay, Jarmalka waa aragnay. Iyaga maxaa ka reebay hadda iyaga? Marka waxaan dhihi karnaa Romania camal waaye iyo Kosovo waaye. Haye, Belgium wax ku dhex jiro hadda malaaba. KDB ay wataan, cagadahabay wataan, maya. Dhinac kaleeto Yamaal yarkan aarsi waa dhalay, aarsiyuu dhalay. Hadduu ku dhaho waxaa ka aasanayaa ma ilooba. Daraad ay soo qoreen Jamhuuriyadda Sacuudi Carabiya, "Where is Lamine Yamal?" Micnaha waxay dhaheenba Lamine Yamal kala sheegi doono kee uu noqon doonaa. Markay u baxeeno kulanka Isbaanishka iyo Sacuudiga, waxay ku hayeenba "Where is iyo Yamal?" Hal maray u martay "Where is iyo Messi, where is Messi?" U martay. Waxay ahaayeen mundiyaalkii horeeto 2022 ay ka badinayeen Sacuudi Carabiya, ay Argentina ka badinayeenba, kaasay u martay. Isbuucan waxay dhahayeenba "Where is Lamine Yamal?" Asaa kusoo qoraba Yamaal martiino haa, wuxuu leeyahay aniga waa kanaaba Yamaal am here, ani waa taaganaha baani. Xalay wuxuu ku sameeyey rikoor, wuxuu ka dhaliyey goolkiisii koowaad ee mundiyaal, wuxuu ku dhaliyey daqiiqada ugu horreeyo, wuxuu jebiyey rikoorkii Messi, oo hadda wuxuu yahayba xitaa mid ka yar Messi 14 maalmood inuu dhaliyo mundiyaalka gool. Isla xalay lagu soo bilaabay daqiiqada ugu horreeyaba, 2 second waa la seexiyey ciyaartoydii Sacuudi Carabiya. Markaas wuxuu dhahaaba "Lamine Yamal am here, Yamaalka ay raadinayseen ani waa ikanaa, waan iga dhaliyey, waan igu raaxaystay, waa idinka badiyey, afara qaadateen, bannaanka hadda jiifaa." Saaki waxaa looyaa Isbaaniska wuxuu qaadi karaa mundiyaalka, kaas ayaan anigu ahay.
Saaka marka Sacuudi Carabiyow, sidee tihiin? Rootigiina cuna, bariiskiina cuna, macmacaankiina cuna leeyahaba. Ani waxaan ahay da Lamine Yamal. Hadaa rabtiin Lamine Yamal, qof kale ani waayaba. Haddaan suuqa fiirino, ninkii ahaa Jalabo hadda waxa leeyahay xisaynayso naadiga Como. Chelsea ma ka bixi karaa? Lama shaacinin, laakiin waxaa la yaaba Como ayaa hadda taagan wadaxjada la yeeshaan naadiga Blue, halka Alonso uu raadinayo goalkeeper oo xitaa ku maqaya Maignan. Wuxuu dhaha aniga Sanchez mii anfacaayo, daafacyada xitaa qaar ay anficeynin, laakiin saakay Como soo weerartaba. Como waxaa leeyahay waxay rabtaa inay ka qaas Chelsea Jalabo. Waa Jalabo oo ja haysto, waa Jalabo loo wac mundiyaalka, waa Jalabo oo laga doorbiday tareen, laga doorbiday Harry Maguire. Cayaar maalinkan Jalabo cayaar mahaba. Hadda waxaa leeyahabaa Como waxaa leeyahabaa waxay saynaysaa inay ka qaato naadiga Chelsea ka qaataba xidga Jalaba. Dhinaca kaleeto Thibaut Courtois wuxuu sheegay in sidka u ahaan doono kiisii u mundiyaal. Haddaa soo haruu leeyahaba waxaa noqon doonaa mid macsalaameeyo Beljimka, gebi ahaanba ka fadhiisto Beljimkaba. Macnaha wuxuu taagan yahaba kan wuxuu ii ahaan doonaa keygii iigu dambeeyey ee aan matalo xulkiis Beljimka. Laakiin wuxuu sheegay inuu rabo inuu sii joogo Madrid ku dhowaad 4 sano iyo 5 sano hadda kabacdi. Real makaa yeelay waaye, Real makaa yeelay maya, Real shaqadeeda ma haba. Hadda wuxuu leeyahaba aniga wuxuu ii ahaan doonaa kii ugu dambeeyey ee mundial. War haddii xitaa Thibaut Courtois wadan lahayd Beljimka, xal laga badan lahaaba. 28, 23 shot iyo no goal ayay garoonka ugu jiraan waaweynkaaga. War Unaana dhex kuu joogo, Tielemans oo joogo, Trossard oo joogo, KDB oo joogo, kanoo joogo, Lukaku joogo, gola. Waa kadalika Portugal. Portugal xaasinimee dhaleen. War fiiri kulankii Conca de Oro iyo Belgium iyo Portugal, ma aaminaysaa dhax aa Portugal taagan yihiin Bruno, Bernardo, Vitinha, João Neves, uu Ronaldo gool loo abuuri waaye. Cadowyaal waay, cadowyaal. Ninkaas raggaasaa ku xidhiiro Cristiano, kanna kuwaana ayagoo jiilkaas heesto, qadhaxaas heesto, garbahaas heesto, weerarkaas heesto ee ebrihiinba inuu marka hadda yidhaahdo kan wuxuu ii hadlo kii ugu dambeeyey, wuu ku saxan yahay. Laakiin Real ma yeeli doontaa hadda iyo kow Thibaut Courtois 4 sano iyo 5 sanoba kulli suudana wixii ka yimaadaba. Dhinac kaleeto Morgan Rogers xalay waxaa idin dhahay isbuucan Arsenal weeraray qaadaysaa. Saaka waxaa kuleeyahay confirm waaye. Labadaa maalin, saddexdaa maalin waxaa la sugi doonaa horta inuu Arsenal ka yimaado taleefon ay dhahaan Aston Villa wada xaajad noo bilaaba. Hana iloobin jaa hadda waxaa leeyahabaa xidigaha England joogo sida Rice, Noni Madueke, Bukayo Saka ayaa hadda shukaaminayo oo ku hayo halkan imaw. Asna waxaa dhahay wuxuu doorta Arsenal. Hadda waxaa leeyahay marka isbuucan waxaa bilaaban doono wada hadallo rasmiya oo ka yimaada Arsenal ku aadan Morgan Rogers. Aldhooya maahan haddaa ku dhoo Sakuura waaye oo juura ah kuu raaciyo juuraata waaye ka hada ma lahaba in hadda la yidhaahdo Arsenal isbuucani waxay qaadaysaa taa u dambaysaba. Micnaha Arsenal xidigan way xiiseynaysaa. Waxay ogaadeen inuu xiiseynayo, inuu Villa ku dhahay inaa baxaa rabaa, inuu sheegay uu u sheegay ku dhahay Villa ku dhahay xitaa koox kale ma rabi, wada xajood kale ma lagilaayey, koox aan Arsenal ma rabi. Hadda waxa la yaaba waxaa sugu doonaa weerarkay qaadayso. Weerarka ma waxay qaadi doontaa galbahan, ma waxay qaadi doontaa britole mise beri dambe? Horta isbuucan ma dhaafaayo, isbuucan ma dhaafaayo inuu Arsenal taleefon ka yimaado ee Aston Villa ku dhufato ee dhahdo waxaa idinka rabnaa Morgan Rogers. Kadib waxaa dhahay laba option hortaa ay haystaan Aston Villa. Horta koox ku maqan yihiin bedelkiisa iyo si walba ay ku ceshan karaan inay ku ceshtaan, oo ah inay yidhaahdaan 92 kama kicinaba. Midda kale Villa waxay rabtaa ninka inuu ciyaaro finaalka Yosef Kaabaha oo lagu qaban doono Austria oo dhaxli doono Cumar Cartan. Waxaa leeyahay Villa ilaa laga ciyaaro finaalkaas xitaa waxaa leeyahay ma rabto inay wada xaajo la gasho kooxda Arsenalba. Marka Arsenal miyay sugi doontaa mise isbuuc markay soo hasaldhi doonaa waa ogolnaha, waa insiinaynaa, laakiin ha noo ciyaaro kulanka finaalka Supercup-aha iyo Supercup-aha PSG iyo Aston Villaba. Kulle sugi doonaa wixii ka yimaado naadiga Aston Villa iyo naadiga Arsenal. Arsenal Waa soo socotaa. Xitaa waxay ku maqan yihiin Barcola isbuucan, waxay ku maqan yihiin Tulis, waxay ku maqan yihiin Manu keenta oo Roma ah. Kan waa ku jiraan under 17, under 16. Qaanad walbay furaysaa. Qaanadan fur, soo xir, midaan fur, folderkan xir, kan fur. Hal meel shabdhaha, hal meel shabdhaha oo war noo keena, kadib annaga aynu qaadano. War saaxiibayaal, insha Allah inta video gabinayaa. Wixii support ka yimaado, caawa waa Argentina iyo Austria. Messi caawa wuxuu soo rikoor kale u socdaa inuu gaaro. Hadduu dhaliyo caawa gool, wuxuu noqon doonaa xidigii ugu horreeyay abid kubadda cagta ee Mundial ka dhaliyo 17 gool waayiisaba.